Soomaali waad isalaamaya meel kasta oo dunida joogtaanba. Waxaan jaraa'idka beesha Samaroon ka arkay Gadabuursi, waxaan ku arkay inay jabhad samaysteen oy ku duuleen beeshii Ciise, oy dad laayeen. Intay afka iska soo xidheen, afka soo duubteen, iyagoo fara badan ay reere baadiyaha galeen oo dad laayeen, dadna dhaawaceen. Iyaga ayaa qoray oon ka akhriyay anugu qoraalkaasaan haya. Intaa in ka badan ma hayo, ma caddayn karo, laakiin qoraalkoodaan arkaya ilaa xalay ilaa saaka ay qorayeen inay dad laayeen. Okay, abtiya hadduu jabhad samaynayo oo wax isaga ka maqan uu ku doonanayo, waanu ku taageeraynaa. Laakiin hadduu jabhad sameeyo oo Ciise inuu kula dagaalamo doonayo, dee ninka aniga dagaalka igu soo socda waa ka hortagaya. Taas horta waa inaad ogaato, abtiyo. Inagu family baan nahay. Aniga iyagaa dhalay, abtiyo iyagaa dhalay, carruurteeda iyagaa dhalay, aabbahayna iyagaa dhalay. Marka dad familkaas annagana abtina waanu ahay, iyagana guuto dhanoon abtiyo ahay baa jirto, hablaan walaalna ay dhaleen baa jira. Laakiin anigu had iyo jeer dhexdhexaad baan ahayo, runtaanu sheegayaa meesha wixii ka jira. Waxaan ka jira ii muuqata haddeed abtiyo inuu dagaal iclaamiyey, hadday waxaasi jiraan. Marka waxay noqonaysaa abtiya dagaalkaa uu iclaamiyey inaan la qaadano oon la joint garayno dagaalkaa uu iclaamiyey. Waxani waa dagaal bay noqonaysaa, waayo markii hore abtiya waxay odhan jireen: "Waan idin dilaynaa, waan idin xasuuqaynaa, dalkaan idinka raraynaa, waanu idin dili jirnay, Cafar baan soo raacaynaa," wamaa ilaa daalik. Every day dowladda Jabuuti ay caayi jireen. Xeerkayga 100 magac bay u sameeyeen oon halan ka sheegi karayn oon ka xishoonayo inaan idhaahdo. Maalintii xeerka Ciise lagu dhawaaqay dagaal bay qaadeen, aflagaaday bilaabeen joogta ah, habeen iyo maalin bay caytamayaan. Sabab alla sabab ay nagu caayeenna garan maayo abti oo nagu haysto. Waxay ila muuqataa inuu ka xun yahay xeerkaa Ciise, waxay ila muuqataa inuu ka xun yahay dowladnimada Ciise, oo waxaanay tahay hinaaso uun ay tahay, waayo wax kale oo naga dhexeeya ma jirto. Dhul nagama dhexeeyo, degaan naga dhexeeya annaga iyo Samaroon habay yaraatee ma jirto. Iyagu laba degmay ku leeyihiin gobolkan, annaguna laba degmaan leenahay, wax naga dhexeeyaa ma jirto. Laakiin dad isdhalay oo faamila oo ehela oo qaraabo ah oo wada degan baa nahay. Marka hadday jabhad samaysanayaan ay xaqooda ku doonayaan, waan taageeraynaa. Jabhadday doonayaan, hadday doonayaan inay jabhad sameeyaan oo da dagaalamayaan, dee cidda qura idin taageeraysa waa annaga, waa idinku garab taagana. Laakiin hadal xumadan iyo aflagaadadan iyo caydan iyo xiqdigani iyo xasadkani iyo waxaan abtiyaad wadaan waa xumaan, wayna si kala fogeynaysaa. Hadal xuni waxa ma taro, wanaagga uunbuu baabi'iyaa, xumaanta buu kordhinayaa. Waxani waxay tahay waa fitmad. Qaar markaa abtiyayaashayda ka mid ah oo idaacadaha ka hadla qaarkood waxay yidhaahdeen: "Waaban isdilaynaa haddii Saylac lagu qabto xeerka Ciise, waabanu isdilaynaaba." Macnihii waa suicide sidaay sheegayeen. Waxaa ka mid ah mid ina Salawaad oday la odhan jiro, hayr tule ka ahaan jiray Boon, meelaha maxay Fiqi Aadan meelaha joogi jiray. Waa mid uu dhalay. Wuxuu leeyahay: "Waaba isdilayaaba." Oo maxaa isku dilay? Aduu Fiqi Aadan baad ka timid iyo Boone, dhulkan ma shaqaad ku leedahay Saylac? Shaqa kuma lih Saylac. Haddaa isdilaysa imika way isii dil, abti. Haddaa isdilayso imika way isdil, waayo Saylac waa lagu qabanaya. Dowlad baa wadata xeerkani, wuu sharciyeysan yahay, waa international, dunida oo dhan baa laga sharciyeeyey. Cid hor joogsan kartaa ma jirto, walaa inta walaa khayrak, wax hor joogsan karaa ma jirto. Anigu waan tegayaa, waan jooga, waa ka diyaar baanu ahay, welwelahaan ku goynayaa Saylac maalintaas oo kaas bisha Noofembar. Marka kuwii waan dhimanaynaa lahaayo, intaanu xeerkuba iman dee iska dhinta. Maxaabad sugaysaan? Kolle waa imanayaa. Hadday run kaa tahay inaad isdisho oo isdaldalayso, haddii xeerka Ciisaha lagu qabto Saylac, kuwii aaminsanaayo isu sii dila, isudehba iminka isu sii dila. Haddaad sidaas aaminsan tahay, iminka isdila, xeerka waa lagu qabanaya. Laa qubaar calayha, yani shaki kuma jiro in halkaa lagu qabanayo oo welwelaha lagu goynayo oo ugaaska Ciise imanayo. Wax qubaar shaki kuma jiro. Ta kale, niman odayaalah oo xalay ila soo hadlay waxay yidhaahdeen: waxaa isku keendiraya ee Ciisiya Samaroon isku diraya ee jabhaddan sameeyey ee indhaha iska soo xidhay waa Isaaq. Isaaq weeyaan ee raggaas wax laayey. Hadday jirto rag wax Ciise dilay oo xeebaha dadka ku laayey, waa Isaaq.
Hadalkaa kelmad baan ka odhanaya. Horta Isaaq waxaan kuma jiro, dembi kuma le Isaaq, kamana dareensanin annagu. Isaaq way nagu hambaliyeeyeen xeerkayga, way hambaliyeeyeen dowladnimadeeda, way hambaliyeysan yihiin, way rumaysan yihiin. Nama caayaan, nama aflagaadeeyaan, kama horiman xeerkayaga, dhaqankayga kama horiman. Wax allo waxaan uga dareeno uga shikina ma jirto Isaaq haba yaraatee. Dembi kuma le Isaaq haba yaraatee. Waxaad sheegaysaan Isaaq iskuma kaayadiraayo. 6dii bilood ee ugu dambaysay eedna aflagaadaynayseen, eedna caayayseen, eed wax walba nagu lahaydeen, wixii aad karinayseen ba halkaa ka yimid. Hadday jirto xumaantii halkaa aad ka wadeen weeyaan. Laakiin Isaaq nadiif, shaqo kuma le waxaanad sheegaysaan. Nimankii sheegay Isaaq aba yaraatee Isaaq shaqo kuma leh. Isaaq dhulkeegana ma sheegto, namana aflagaadeeyo, namana caayo, waxna nooma geysto Isaaq. Siyaasad baa naga dhexaysa Isaaq oo isku haysanaa mooyaane, laakiin dad ehelaan iyaga laftooda noo qaraaba, anigana gacal baban lahaa Isaaq. Marka arrinkaa Isaaq shaqo kuma leh, arrinkaas adigu kugu kooban yahay. Oo habeenay dharaar aniga telefoonada haysta. Waxaba jiraba qoli kalyanti u ah meel la yidhaahdo Iftiin TV, nin la yidhaahdo oo kasoo warrama, ma garanayo magaciisa. Nin markii hore aan xaytami jiroonu daymi kacay, isku daray kuleylkii, hiidkii baa ka batay, hiidkii kuleylkii buu hayn kari waaye. Marka maanta isagoo caytamaya laga soo daro, aniga caayo, kuwa kala caayo. Ninkii shalay nin had meel ka hadlayo oo ciyaara suuqa khamrigu cabaa, isagoo laba laga soo diray. Markaas waxaa la yidhahdaa street language baa la yidhahdaa, waa luqadda ciyaara suuqa weeyaan. Qofku hadduuna aqoon lahayn oo cilmi lahayn wax ku hadla uuna garanayn, caydu way u fududa, uu ku caay, jeebkuu kala soo baxay, jeebkuu kala soo baxaya caydi. Waayo aqoon iskaga kaa difaaca ma leh, caqli iskuga kaa difaaca ma leh, garaad iskuga kaa difaaca ma leh. Waa illiterate qabiiliya oo doonaya inuu kula marmo weliba adiga. Marka muxuu samayn? De uu ku caay, meel kaluu maraay ma jirto, wuu ku caayaya. Taasina waa taas. Waxa kaloon raba inaan tolkay kelmad ku idhaahdo ugu dambayn. Tolkay baan kelmad u sheegaya. Tolkay waxay leeyihiin reerka Xasan Amarow, reerkan tiyaashaaya waad u jilicsantahay. Mar walba saasay idhahdaan. Ee habeenay dharaar Ciise caaye, ee aflagaadaynaaye, ee meel walba naga caaye, ee dowladdii caayaya, ee qarankay Jabuuti caayaya, ee xog maxay xeerkeennii caayaya, ee ninkii la keenay Saylac ciisanimo ku haysta la yidhaha, maxaa la yidhaha, Faahiye, barasaabka Saylac, habeenay dharaar caayaya ee aflagaadaynaya ee caayaya. Maxaad wax looga qaban lahay? Maxaad wax uga odhan lahayd? Ciise mid baan kuu sheegaya. Ciisow, ha isku darsan inaad dowlad noqoto ood geeskan Afrika dowlad ka noqoto ood noqoto awood joogta ah geeska Afrika, iyo inaad dadka shicibka hadday ku caayaan ka xanaaqdaan. Waxaa suuragal maaha. Kama xanaaqi kartaan haddii layna caayo. Dulqaad baa laynaga rabaa. Dowladnimadu waa tolerance, waa dulqaad haddaad dowlad tahay. Haddii kale jabhad baad noqonaysaa oo dadka la marona. Ma dadkaan la maronnaa? Ma dadkaan afkooda hayna? Annagu maxaan odhan karaynaa dadka? Waxa ma odhan karayno, afkooda ma hayno. Wanaagga kula dhaqanno, tolerance, dulqaad. Wixii aan samaynayno waan samaynaynaa. Cidi Saylac nagama celin karto, cidi Lugeyn nagama celin karto, cidi nagama hor joogsan karayso. Maxaan markaa ku dagaalanaa inagu? Ida inagu afkii bay ku dagaalamayaan, af wey waxay ku dagaalamayaan, waxba kuma hor joogsan karayaan. They are playing with a fire. Dab bay ku dhex boodboodayaan iyagu, xabad dhacayso dhex boodboodayaan. Weli waxbaan dilaynaa, waxbaan qarxinaynaa, waan idinka adkayn, waan idin musaafurinayn, waxaasay leeyihiin iyagu. Intaasay ku nafisayaan. Waa nafis siyaasadeed markay cadhoodaan. Marka inagu maxaan idhahnaa haddaan Ciise nahay? Miyaan la maronnaa? No. Ciisaan nahay, dowlad baan nahay, qaran meel istaagay baan nahay oo dunida 44 safaaradood ku leh, oo United Nationka jooga, oo AAU da jooga, oo Jaamacadda Carabta jooga, oo ururada dhexdhexaadka jooga ayaa nahay. Markaa sharafta inaga qaadina. Haddii layna caayo waa inaan dul qaadanaa, laakiin caydu hadday noqoto ficil oo jinan wax hadday noqoto terror hadday noqoto, taasaan ka jawaabayna oo wax laynagu samayn karo. Yaa wax inagu samayn kara? Ma nin Boorma ka hanjaba wax inagu samayn kara? Amba Qolujeed amba Boon, kii Boon ka hanjabay ta dhacda carar kaala yelaa, markaasuma jawaabna. Muxuu haya? Waxa ma haye, waa saxabooley meel iska taagan. Ma kuwaas inagu jawaabna? Marka lama jawaabi karayo.
Tolerance baa lanaga rabaa, dulqaad baa lanaga rabaa, dadku walaalo aan ka dhigno oon isku wadno ayaa lanaga rabaa. Kelmadda aan idhay ee laygu haystay xalay ilaa musaaka la wado waxaa dhahay, war haddii ay Samaroonka leeyihiin jabhad baa samaysano, Ciisey waan laynaynaa, waan dilaynaa, siday mar walba odhan jireen, hadday bilaabaan inay dadka laayaan, waxaa idhi Wajaalo bahasha u guura, Gabiiley uga guura, Boorama uga taga. Idan meeshan balaaya ka soo higlo, waa aniga arkaya. Cadhadii waxay u bedelayeen ficil oo way ku dilayaan dhintole oo faashkan la sheegaya kugu dhifanaya. Gabiile u guuraan. Marka waxaa idhi Gabiilena Samaroon baa le. Anigu Samaroon kuma ogi Gabiley. Gabiiley waa guri Isaaq wey, taasaan ku ogahay sida loogu soo dhaweynaya Ciisa, sida loo soo dhaweynaya dadka reer Jabuuti, farxadda iyo reereynta iyo wanaagga ay ku jiraan iyo dadku siday u faraxsan yihiin darteed baanu Gabiley iska taga. Way u dhowdahay Gabiile, Boor bay u dhowdahay, waana nabad. Cid kugu imanaysaana ma jirto, cid kugu dilaysaana ma jirto. Gobolka u tallaaba haddaad rabtaan, kilalka degaanka Ciisa degaan baan leenahay, Etoobiya aan ka leenahay, degaanka Soomaaliyeed ayaan qayb ka nahay, halkaa waatay kartaa. Marka waxaan hadday dhibaatadan intan leeg ay jirto oo jabhad Boorama laga sameeyo oo dadkii leynayaan sida ay sheegayaan iyagu, oo Ciisihii leynayaan oo ugaarsanayaan, anigaa idhi iskaga baxo de Gabiley taga. Saas ahayd, ma ahayn wax kale anigu ujeedadeedu. Aad baan idin salaamaya.